Laakiin meel la isugu yimaada waa in la helo dee. Qur-aankaa inoo ballana dee, qowlka Ilaahay baa inoo ballana, soo maaha? Kaasaan qabsanayna.
Jir iyo isfahan iyo walaalnimo iyo khilaafkii oo meesha ka baxay, amniga oo 100% ku noqda iyo iyaga oo tayadooda kor u qaaday. Kolley jimciyaadku khayraad badan ayay soo hoyeen.
Diinta annagu kama gacan liin, lacag baanu qorshaynaa, sanad walba miisaaniyadda waan ku darnaa. Lacagta sanad walba aan ansixino, khasnadda dowladda kuma baaqato, dee meel la geeye garan mayne. Inaad qaadaan oo hawl ku fulisaan anbaan anigu dee iyo guud ahaan goluhuba saasaan aaminsannahay. Haddayna idin soo gaadhina dee idinkaa sheegi doonaa.
Idin soo gaadhay ee arrimaha diintu kolley nama soo gaadhin baan leenahay.
Jumciyaadka ka sharciyeysan wasaaradda oo dhan iyagana laga qeybgeliyo, musaabaqadu ay noqoto musaabaqo cid walba ay joogto, cid walba waxa weeyaan ay ka qayb gasho. Sidaana sacaadat alwasiir Sheekh Xaamud ayaa nagu amray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahadle horeyso dambaysaba goobtan iskuulkan keenay. Rabbi subxaana wa tacaala mahaddiisa dabadeed, waxaan u mahad celinayaa culummada qaaliga ah ee macallimiinteeda ka mid yihiin. Waxaa kaloona mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Xasan Ciid. Ka bacdi, anigoo ku hadlaya afka jamciyadda Alhuda, Jamciyat Alhuda waxa ay ka kooban tahay madaaristeeda 41 madrasadood. Ardayda ay markaa hayaan waxa weeyaan 12,300 oo iskugu jira habliya wiilal. Haddii aan kala qaadno, waxay noqonaysaa wiilashu 600, 6521, habluna marka waxay noqonayaan 5797. Macallimiinta ka howlgala ee jamciyaddu ay haysaay waa 300 iyo waxa weeyaan 69. Sidoo kale jamciyaddu magaaladan kuma koobno. Madaaris waxaa ka mid ah sida Dilo oo kale, Magaalo Cad oo kale. Waxa weeyaan gobolka dhammaantood jamciyaddu wada jamciysaa, laakiin madaarista ku badani waxay maaragtay waa magaalada dhexdeeda.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka inala jooga ee isku duway wasaaradda awqaafta Samaaxatullah Sheekh Xaamid, culimada waaweyn dhammaanteed, macallimiinta, jamciyaadka dhammaan waan idin hambalyaynaya, waan idin mahadcelinayaa. Intaa kadib walaalayaal, goor gaaban hadalkeed gaaban, kolley wuxuu noogu yidhi qaarigu xoogaa tacriifa inaan bixinno. Jimciyatu Jiil Alqur'aan waa 28 madrasadood.
Jaamiciyaddu iyadoo maxaan ku idhaahdaa secretary kii dib loogu noqdo ciddii xogaya ahayd oo arrimahaasi dib loogu wada noqdo ay qurux badan tahay. Tirada madarasada madaarista waxay ahaayeen 17.
Jamciyad magac ma garanaysaa weyn xambaarsan oo ma garanaysaa waxaan ma garanaysaa loogu magac daray Alqudus. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan waa moogtahay jamciyad waa waqti dhow baan aas-aasnay. Insha Allahu tacaala waxay ka kooban tahay ilaa 15 madrasadood.
Waxaan ka socdaa Jumciyatu Hilaal. Jumciyatu Hilaal waxay ka kooban tahay 23 markas.
Waxaynu halkan kaga bishaaraynaynaa innagoo isku duuban inaynu musaabaqadii gobolka Awdal aynu qaban doonno oo aynu dhabarka u ridan doonno, oo haddaanay dowladiina taageerin ama aanay cid kale waxba ina siinin aynu jeebkeenna ku tashan doonno. Sow diyaaruma nihin? Mustacidiin. Arrintaasaynu u fadhinaa. Dee guddoomiyihii gobolku inala fadhiyaa, isuduwihii gobolka ee awqaafta inala fadhiyaa, xildhibaanadiibaa inala fadhiyaa. Tijaari meeshaynalama joogto, laakiin dee tijaartii diintaa joogta. Diintuba tijaar bay leedahay oo ducadooda la aqbalayo. Marka in musaabaqadaas musaabaqo miisaanla aynu qabsanno ayaynu culimada ka baryaynaa inay noogu duceeyaan. Innaguna waxaynu iska kaashanaynaa laga bilaabo maanta geed sare iyo mid gaaban inaynu u fuullo.
Musaabaqadaasi musaabaqo naajixa oo ardayga kow gala qiraa'aadka hadday tahay iyo hadday tahay qur'aanka, macnaa jaa'iso iyo hadiyad fiican oo uu ku farxo oo dadku soo eegaan oo la idhaahdo warree Awdal waxaasay qur'aanka iyo diintii ku maamuuseen, inaynu qabanno insha Allahu tacaala.
Madrasadihii oo midaysan, hadday jamciyada yihiin iyo hadday yihiin madrasado kale oo gaar u taagan, in dhammaan la isku tego oo musaabaqo taya leh oo qurux badan magaalada laga qabto. Muhiimaddu waa intaas weeye. Dhammaanna hareeraha laga joogsado, talada la isku daro. Taladu waa ururis baa la yidhi, la isku geegeeyo, qof kastaba wixii u muuqdo au talada ku daro, kadibna marka wax qurux badan la sameeyo. Laba qaybood oo qaybtii qiraa'aadka muxuu ahaa laga qaybgeliyo, qur-aankii 30kii qur-aanka ahaa, 15kii intaba laga qaybgeliyo. Marka taasina de waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi dheeraad oo xooga ayay u baahan tahay.
Afar meelood lacagtaa laga doono waa aragtida anugu aan qabo. Qolada ugu waaweyn waa annaga, madaxweynahayna way noo joogaayo, cid walba isaga amarkay noo siinayo, qoladay doonta ay noo aato. Qolada ku xigtaana waa shirkadaha iyo bangiyada, gaar ha looga qaado. Qolada ku xigtaana waa ganacsatada, cid bay leeyihiin, idinkana waxbaa idinku qoran. Marka weli waxaan soo jeedinayaa in maalin kale idigoo yar guddiya, guddi yar layska magacaabay, hadday suuragal tahay hata xafiiska madaxweynahoo kale, gobolkoo kale aan lagu yar kulmo, amarkii lays yar siiyo. Waxaana waa wax khayr ku jiro weeyaan. Guddoomiyahana waan mahad celinayo maanta, taa 100% waan ku kalsoonahay waxa khayr ku jiro. Cid walba amar baa lagu siin karaya wixii ay qaadi karayso, wax xaqdarraana saari mayno.
Haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Boorama ee magaaladan loo soo doortay, diinta annagu kama gacan liin, lacag baanu qorshaynaa, sanad walba miisaaniyadda waan ku darnaa. Hoggaan bayna leedahay dee annaga sida loo fuliyo qorshahayagu. Culimmaduna kolley inay hoggaan leedahay oo lacagta sanad walba aan ansixinno, khasnadda dowladda kuma baaqato, dee meel la geeyo garan mayne, inaad qaadaan oo hawl ku fulisaan anbaan anigu dee iyo guud ahaan goluhuba saasaan aaminsannahay. Haddayna idin soo gaadhina dee idinkaa sheegi doonaa. Waa qodobka labaad. Waxaa jira sanad walba bisha sagaalaad ayaanu samaynaa oo doroska miisaaniyadda. Waxaan idiin soo jeedinayaa oo inaad meel ku qorataan ay muhiim tahay, bisha sagaalaad marka aan samaynayno, hadduu Ilaahay qadaro, sanad walba bisha sideedaad qorshaha diinta aad ka leedihiin idinka oo midaysan oo culimmadii magaalada ah, inaad bisha sideedaad golihii deegaanka ee degmada Boorame intaad la ballantaan aada hor keentaan iyadoo qoraala oo cilmiyeysan oo caqliyeysan oo qorshaysan, oo aad tirahdaan: waa nimo yahow magaalada loo doortay, xoolihii ummadda haya, meel diintaa Ilaahay ka wanaagsan oo aad gelin lahaydeen ma jirtee, waxaanaa naga qabyaa, waxaanaa noo qorshaha, ha lagu daro miisaaniyadda. Bisha sideedaad baad keenaysaan si bisha sagaalaad loogu daro haddii Ilaahay idhaah.
Idi soo gaadhay ee arrimaha diintu kolley nama soo gaadhin baan leenahay. Taasi waxaan filayaa inuu warku iska kooban yahay. Maraakiistu wada kiray ku jiraan, waxbarash masaajidana biyaha iyo korontada iyagaa iska bixiya. Garan maayo masaajid iyo labade haddii la sheegi doono, laakiin korontada masaajidda iyo maraakiistuba waxay ku jiraan kira ayay ku jiraan. Marka xildhibaan nama soo gaadhin, sidaas sheegtay baan qaadanaynaa. Bisha sideedaad sanad walba waan la soconaynaa. Dee waxa iyagana waan soo cilmiyeynaynaayo, baahiyaha diintu aad bay u badan yihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha diinta iyo awqaafta, Sheekh Xaamud.
Ilaahay ayaa mahadlay ina waafajiyey in aan ka tashanno musaabaqadda qur'aanka gobolka ee dhul magaalooyinka khayrkoodba ay qabtaan. Innagana waxay nagaga beegan in aan insha Allahu loo diyaar garoobo. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa innagoo nabada bisha Ramadaan Allah ina gaadhsiiyo, camalkeygana Allah ina waafajiyo. Intaa haddii aan ka gudbo jimciyaadka, waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad kulankan cidda hoggaaminaysay ee uu kow ka yahay qaari'a Sheekh Cabdilfataax, Sheekh Shiine, Sheekh Xuseen, ma tiri karo, Sheekh Khadar, dhammaantiin jazaakum Allah, Allah idiga abaaliyo, khayr Allah idiga abaaliyo. Walaalayaal, jimciyaadka ka howlgala magaalada Boorame ee maraakiistu si wanaagsan ayay u habaysan yihiin.
Si wanaagsan ayay howlahooga u wataan, wadajir iyo isfahan iyo walaalnimo iyo khilaafkii oo meesha ka baxay, amniga oo 100% ku noqda iyo iyaga oo tayadooda kor u qaaday. Kolley jimciyaadku khayraad badan ayay soo hoyeen. Waxaa intaa iminka soo raaca jimciyad iminka galbeedka ka socota oo lix ku noqon doonta, asee kadib dhacday maanta ayaa ku lix noqonaysa. Taasi waxay meesha ka saarayaan ninkii halgalka ahaa ee meelaha ku dhabacanayey ee kelidii intaasoo dhan ku soo biiri waayey. Kolley ka wasaarad ahaan khasab waxay noqonaysaa inuu dee amba uu samaysto amba uu ku biiro. Wixii wanaaga dee waa in laysku kaalmaysto ayaa waajiba. Maxay waxa maantana arrintanina waxay ku dhacday dee iskaalmaysiga ayaa keenay.
Isku duwaha wasaaradda awqaafta, xildhibaanada heer degaan, culummada kala duwan, nin walba masabka uu leeyahay, dhammaantiin waxaan nagu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Horta farxad weyn bay ii tahay kulankan culimada ee gobolku inaan maanta ka soo qayb galo. Kulankan oo aniga ii ah wax weyn in maanta laga wada hadlayo sidii kor loogu qaadi lahaa qowlkii Ilaahay iyo tartankii ummaddani ay u geli jirtay Qur-aanka kariimka ah ee khayru khalqullah khaatim alambiyaa oo Ilaahay noogu soo dhiibay. Xukuumad ahaan, anigoo ka wakiila dowladda, waxaan ballan qaadayaa inaan dhiiri gelino Qur-aankaa inoo ballana. Dee qowlka Ilaahay baa inoo ballana, soo maaha? Kaasaan qabsanayna. Isku duwe, adaa nooga mas-uula diinta, wax dhibana kuguma qabna. Aad baan kuga hambalyaynayaa sida sharafta leh eed ula shaqaynayso, ay kugu kalsoon yihiin, eed noo u soo ururisay, annaguna aan uga soo qayb gallay. Waxaan u mahadnaqayaa inaad igu soo marti qaadaan. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Isku duwe, waxaan codsanayaa in guddi culimo oo dowladda la shaqaysa aad keento si aan uga wada shaqayno nabadgelyada iyo horumarka Qur-aankeenna, diinta Islaamka, insha Allah. Gacmana wada jir bay wax ku gooyaan, biyana gacmahaaga unbaa lagaga dhargaaday. Haddaan isku tashanno oon midnimo samayno, aad iyo aad iyaan u guulaysanaynaa, naajax u noqonaynaa.